Maanta waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, laakiin ciyaarta ugu weyn waa madda dhex mari doonta Brighton of Albion iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ciyaar lagu ciyaari doono guriga kooxda kubadda cagta ee City iyo Etihad Stadium. Haddaba ciyaartan waxaa laga diiwaan geliyey waxyaabo badan oo rikooro ah, iyadoo daawayaasheena ay yihiin kuwa ugu dhow ee heli kara xogta ku aadan falqeynta kulamada, maadaama si joogto aan usoo gelino wax walbo ku aadan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda uu hogaamiye tababare Pep Guardiola waa mid difaacanaysa horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, laakiin xilciyaareedkan ma jirto wax difaacasho lahay oo Soomaalida hore ayayba u dhaheen "Hore cuno, gadaal uma cuno", oo City midda ayaa haysataa. Laakiin xogta ciyaartan laga diiwaangeliyey ayaa ah waxa ugu muhiimsan aad u baahan tahay kahor intaan ciyaarta dheelin inaad ogaato. Kooxda kubadda cagta ee City waxaa ka maqan ciyaartooy kala duwan, waxaana ka mid ah ninka lagu magacaabo Rodri. Manuel Akanji ayaa sidoo kale ku jira shakhsiyaad ka maqan, iyo John Stones iyo ciyaartooyga lagu magacaabo dabcan Nathan Ake, waana kuwo ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Halka sidoo kale shaki la geliyey Oscar Bobb ciyaartooyga la yidhaahdo, inkastoo Oscar Bobb uusan ka mid ahayn ciyaartooyga safka hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kulankan waxaa laga diiwaan geliyey xogo kala duwan oo BBC da ee daawacayso, waxaana kulankan loo arkaa in City ay dabcan ka adkaan doonto Brighton of Albion sida saadaasha waqtigan laga dhigayo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay yihiin kuwo guuleystay 14-kii game ee lasoo dhaafay ee kooxdan dabcan marka la fiiriya ay la ciyaareen, oo 14-kii kulan ee lasoo dhaafay guuldarro ma soo gaarin, laakiin laba kulan ayay baraajo galeen, 12 kulanna way adkaadeen. Isku darkana 14-kii kulan ee lasoo dhaafay waa guuldaro la-aan kooxaha Brighton iyo sidoo kale Manchester City markay wada ciyaarayaan. City ayaa aad u xoogan oo rikoorkaas sida ayaa ka arkaysaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Brighton of Albion 10-kii jeer ee lasoo dhaafay ee booqdaan garoonkan waxay yihiin kuwo natiijo aan helin, balse waxay 2 gool iyo gool kaga adkaadeen mar bishii November. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartan xogaha sidoo kale BBC da ay ka diiwaangelisay waxaa ka mid ah Manchester City sagaal jeer ayaa khasaare soo gaartay xilciyaareedkan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, waana markii ugu badneed tan iyo 2015, 2016-kii oo khasaare intaan la-ag hal xilciyaareed ay soo gaarto. Sidoo kale tababaraha qaranka waddanka Spain, ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, weligiis ma sameynin ama kuma dhicin in 10 kulan uu khasaaro xilli uu horyaalo kala duwan ninkan uu wax soo maamulay, gaar ahaan Bundesliga Jarmalka oo Bayern Munich uu maamuli jiray iyo sidoo kale Liga oo Barcelona soo maamulay. Weligiis ma dhicin horyaal in 10 kulan uu khasaaro. Markii ugu horreysay xirfadiisa ayay ku dhici doontaa haddii inta ka dhiman xilciyaareedkan uu khasaaro la kulmo kooxaha kala duwan oo dabcan uu la ciyaarayo. Sidoo kale rikoorada kale ee la diiwaan geliyey waxaa dabcan marka la fiiriyey ka mid noqonaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City ciyaartoogooda Erling Haaland ayaa ku lug yeeshay 99 gool oo Premier League ah 93 kulan oo ninkan marka la fiiriyo uu ciyaaray, 83 gool uu dhaliyey iyo 16 jeer assist uu sameeyey. Waxuu noqon doonaa ciyaartoogii ugu horreeyey ee sameeya inuu 100 kulan ciyaaro, 100 goolna ku lug yeesho, waana rikoor asaga gaar u ahaan doona ninka lagu magacaabo Erling Haaland oo ah dhaliyaha ugu sarreeya ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City hadda goolinta, inkastoo uu Saalax ka hogaaminayo marka laga sheekeeyo abaalmarinta kobta marka la fiiriyo dahabka ah. Sidoo kale Brighton of Albion ciyaartoygooda João Pedro waxaa loo diiwaan geliyey inuu noqon doono ciyaartoygii ugu horreeyey ee Brighton of Albion ka tirsan ee kulamo afar ah ee dabcan gool oo dhaliya, ama afar kulan ciyaartooy Brighton ka tirsan inuu goolaliyo ciyaartoygii ugu horreeyey ayuu kani marka la fiiriye noqon doonaa. Haddii aan sii fiirino majaladaha kale ciyaartan waxa ay ka dhaheen, WhoScored kale ciyaartan waxay ka dhahday Manchester City waxay guuleysteen sideedii kulan ee lasoo dhaafay ee Brighton dhammaan tartamada ay la ciyaaraan. Sidoo kale laba gool iyo ka badan ayay City dhalinaysa toddoba ka mid ah sideedii kulan ee lasoo dhaafay ee kooxdan marka la fiiriyo ay la ciyaarto. 2 gool iyo 0 ayaa sadaal looga dhigay kulankan in Manchester City ay ku adkaan doonto, halka sidoo kale khabiirka weyn ee BBC da asna uu aaminsan yahay in City marka la fiiriyo 2 gool gool dhankooda laga badin karo. Laakiin shirkadan dadka akhrista ee WhoScored waxa ay leeyihiin Manchester City ayaaba gool eber ciyaartan looga adkaan doonaa. Ninka lagu magacaabo dabcan Erling Haaland ayaa noqon doona man of the match ciyaarta. Haddii la waayona Kurumo waa dabcan ninka lagu magacaabo Mitoma ayaa noqon doona ciyaartooy si fiican ciyaartan kaga soo muuqda. Ciyaartooyga laga yaabo Manchester City inay ciyaartan kusoo bilaabaan haddii aan fiirino waxaa ka mid noqonaya goolhaye Ederson ayaa gool kusoo bilaabmi doona sida loo maleynayo, halka sidoo kale ninka lagu magacaabo Lewis iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Khusanov, Dias iyo Gvardiol ay noqon doonaan kuwa marka la fiiriyo difaaca. Waxaa dhexda dheeli doona Gonzales, Kovacic, Jeremy Doku, Kevin De Bruyne, Omar Marmoush ninka la yidhaahdo iyo sidoo kale Erling Haaland ayay noqon doonaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee City oo tababaraha ciyaartan kusoo bilaabi karo. Haddii aan fiirino xogta marka la fiiriyo ku aadan waqtiga kulankan uu soo geli doono, horta ciyaartan waxay ka tirsan tahay English Premier League si aan idiin sheegay, waana kulan ka mid a kulamada ugu waaweyn horyaalka Premier League ee toddobaadka, maadaama Kooxda kubadda cagta ee City kulan walba uu kulan weyn uu kaga dhigan yahay, maadaama ay dananayaan inay horyaalka u tartamaan, kaalin sarena ay ku dhamaystaan. Waa gamekii 29aad ee English Premier League. Saacadda xilliga Geeska Afrika 12-ka maqribnimo ayay ciyaartan soo geli doontaa. Shantii game ee lasoo dhaafay ee Brighton dhammaan way adkaadeen, taasi oo ka dhigay natiijo wanaagsan ay haystaan kooxda kubadda cagta ee Brighton. Manchester City shantii game ee lasoo dhaafay waxay khasaareen saddex kulan oo ka mid ah, laba kulanna way guuleysteen. Sida aan kuu sheegay, garoonka Etihad Stadium oo Manchester ku ciyaarta ayayna ciyaartan dabcan marka la fiiriya ka dhici doontaa. Garsooraha ciyaartan waxa uu dabcan noqon doonaa ninka lagu magacaabo Hooper, halka sidoo kale Holmes iyo Longa ay noqon doonaan caabiyaasha ciyaarta. Anthony Taylor ayaana ah sargaalka afraad ee kulanka. Manchester City ayaan la aaminsan yahay ciyaartan inay marka la fiiriyo dabcan noqon doonaan kuwo madaxa kor usoo qaada, inkastoo saadaal kala duwan laga dhiibtay in Manchester dabcan laga adkaan doono, laakiin waa la arki doonaa wax walbo sida ay marka la fiiriyo u dhacaan. Waxaan kasoo dhur sugi doonaa 90-ka daqiiqa ee gamekan iyo wixii marka la fiiriyo City uga soo baxa ciyaartan marka la fiiriyo adag oo gurigeeda ay ku ciyaarayso. Laakiin haddii aan fiirino, kulamo kale ayaa jira oo horyaalka waddanka Ingiriiska marka la fiiriyo ka mid a, kuwaas oo dabcan aan sidaa marka la fiiriyo u waaweyneyn. Kulamada waaweyn berita ayay dhici doonaa, markaas oo derby London la ciyaari doono, xilli kooxaha Arsenal iyo sidoo kale naadiga la yidhahdo dabcan Chelsea iswajihi doonaan. Laakiin ciyaaraha jira waxaa ka mid ah Everton iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee West Ham ay iswajihi doonaan, ciyaar ka dhici doonta guriga Goodison Park la yidhahdo oo Everton ay ku ciyaarto, halka Ipswich Town iyo Nottingham Forest ay wada dheeli doonaan, Southampton iyo Wolvesna way wada ciyaari doonaan, halka kooxda Bournemouth iyo Brentfordna ay wada ciyaari doonaan saacaddu markay gaarto 8da habeenimo ama 2 saac habeenimo, qof walba soo u yaqaano. Haddaba kulamadan ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Muuqaalkeena waxaan jecel lahaa intaan inaan kusoo gabagabayno. Saaxiibada dabcan waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalkan share gareeyaan, islamarkaa meel dheer gaarsiiyaan, si marka la fiiriyo dabcan kor usoo aado YouTube-keena. Islamarkaana saaxiibada nagu cusub waxaan ka codsanaynaa in muuqaal keliya ee daawanine ee subscribe ay noo saaraan. Warnimayahow, dabcan dadaala, ani waa dadaalaa, maalinka saddex muuqaala idiin soo geliyaa, waxaana tihiin dadka ugu horreeya ee wararka isboortiga dabcan uu soo gaaro. Waa mahadsantihiin.